Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan safar shaqo ah kusoo gaarnay magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Halkaas runtii waxaa si buuran noogu soo dhaweeyey wasaaradda maaliyadda. Waxaan rajeynaynaa haddii ilaa yiraahdo aqoon isweydaarsi oo 3 cisho soconayo inuu beri halkaa inoogu bilaawdo. Ujeedadan waxa weeyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ah oo halkan ku kulansan in aan ka wada hadalno bal sidii maaliyadda aan horumar ugu sameyn lahayn, hadday noqon lahayd dhinaca warbixinada maaliyadda, dhinaca sistemyada lagu shaqeeyay maaliyadda, sida systemka dowladda federaalka ku shaqeysa ee loo yaqaano SFMIS iyo midka kale ay dowladaha ku shaqeeyaan. Aan ka fikirno mustaqbalka sidii sistemyadaas loo mideyn lahaa, warbixinada maaliyadeed iyo habraacyada loo maro warbixinadaas diyaarintoodii iyo soo saaridoodii loo mideyn lahaa, ugu dambeynna loo heli lahaa nidaam maaliyadeed ee mideysan. Ay ujeedada uu yahay safarkan shaqada halkan kusoo gaara.
Waata waxaa halkaas ka furmaya shir u dhexeeya dowladda federaalka iyo wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada. Muxuu ka dhigan yahay shirkaas iyo shirarka caynkaana ee looga hadlaya horumarinta maaliyadda?
Shirka noocan oo kalea wuxuu qabsoomi doonaa haddii ilaa yiraahdo 3dii bilood mar, marba lagu qaban doono magaalo lagu qaban doono haddii ilaa yiraahdo. Waxaana aqoonsi wadaarsigaasi isugu soo dhaweyn doonaa nidaamka maaliyadeed ee dalka, maadaama dalka uu yahay nidaam federaali ah, nidaamka maaliyadeedna loo dadejin lahaa oo la waafajin lahaa habka federaalka ah, kadibna wadankana uu noqon lahaa nidaam maaliyadeed isku xiran ilaa dowlad federaal, ilaa dowlad state level, ilaa laga gaaro local level, dowladii hoose. Marka isweydaarsigan uu socon doonaa, marba wixii kasoo baxana haduu ilaa yiraahdo waxay noqon doonaan wax la fuliyo oo warbixino laga heli doonaa haduu ilaa yiraahdo. Marka kulankan waa kii ugu horeeyey oo inoo qabsoomo sanadkan.
Waata.
Isla sanadkan intuusan dhamaanin kulan kale oo labaad ayaa noo qabsoomi doonaa haduu ilaa yiraahdo.
Waata, maxaa rajeynaysaa marka kulamadaas inay kasoo baxaan oo maxsuulka isla rajeynaysaa?
Waxaan rajeynaynaa haddii ilaa yiraahdo wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah inay hagaagto. Waxaa kaloo rajeynaynaa in lasoo soo dhaweeyo nidaamkii, halkaasna uu ka ambaqaado horumar oo dhinaca maaliyadda.
Waata, marka intaas uga gudubno, dhowaan magaalada waxaa kulan fogaan araga aa la yeelateen garyaqaanka guud ee Carab Monetary Fund oo Soomaaliya xubin ay ka tahay. Shirarkaas iyagana maxaa diiradda lagu saaraya?
Shirarkaas reformska ah oo muddada soo socday, natiijadiisana maaragtay dowladda federaalka, khaasatan xukuumadda Dan Qaran, ay kulamo badan kusoo bandhigtay waxyaabihii ka qabsoomay. Sidoo kale sida lagu socda hadeertaan hadduu ilaa yirahdo bishaan xigta September kulan weyn ayaa loo balansan yahay oo ah new programkii, maadaama programkii hore uu xirmay laguna guuleystay, wadankana deymihii lagu cafiyey inta badneed. New program iyo dowladda weli ay dooratay inay ay qabato si horumarkii lasoo waday oo usii socdo. Horumarkiina wuu socdaa, dhinacaas wuu ka socdaa. Annagana waxaan hoos usoo dedejinay dhinaceena inaan annagana hoos usoo dejino oo horumarkii aan sii ballaarino oon sii wadno.
Waata, waa sidee hadda wada shaqaynta guud ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo xafiiska ka dhexaysa?
Wada shaqeynteena aad ay u hagaagsan tahay, aad ay u wanaagsan tahay. Sababtaas darteed ayaan maanta halkan Baydhabo aan u joognaa. Waxaan rajeynaynaa marba inaan ku qabano magaalo kale cusub, maamul goboleed kale cusub.
Marna aan ku qabano dowladda magaalada Muqdisho, hadduu Ilaah yiraahdo. Si wada jir ah markaas wixii kasoo baxana, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan usoo bandhigi doonaa saxaafadda qaranka iyo maaragtay ayaan soo bandhigi doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, ummadda.
Waata Garyaqaane, ugu dambeyn bulshada Soomaalida kaa dhegeysanaysa warbaahinta qaranka fariincanka ayaa la wadaagaysaa?
Waxaan ugu bishaareynayaa ummadda Soomaaliyeed in ay arki doonaan, hadduu Ilaah yiraahdo, horumaro isdaba joog ah, haddana ay markhaati ka yihiin, maadaama waddanka uu muddo badan uu soo waday horumar dhinaca maaliyadeed, ilaa adduunka uu aqoonsaday, deymihii lagu lahaana laga dhaafay. Waxaan rajeynaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, sidoo kale guulahaas inay sii socdaan oo mar walba sanadba sanad kasii dambeysa aan usoo bandhigno horumar la taaban karo, hadduu Ilaah yiraahdo.